Wacan oo wanaagsan idil ahaanti.
Way hadleen.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyee naga soo gaadhay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Itoobiya oo sheegtay inay kusoo xadgudubtay dalka Eritrea, gebi ahaanba aan idhaahdee madax banaanida dalkaasi, sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ay ka wada waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Eedamaha loo jeedaya dalkaasi Eritrea ayaynan weli ka jawaabin. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo u hadashay ciidamada dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in xogaga Fano gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen dhulkii ugu ballaadhnaa ee ay kula dagaalamayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Haddaba saraakiishaasi ka hadlay xaaladda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu waraysi siinayay kanaalka Carbeed ee Aljaziira lagu magacaabo ayuu ka gaabsaday su-aalo dhowra. Haddaba waxaynu daawadayaal barnaamijka aynu diiradda ku saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tubta uu hayo iyo gebi ahaanba khatarta kusoo wajahan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan nimankii lagu magacaabi jiray Danaakirada. Waa nimankii lagu magacaabi jiray, aan idhaahdee, Canfarta oo galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida durba ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ula dan leeyihiin in halkaasi dib ay uga bilaabmaan dagaaladii labada deegaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin gebi ahaanba saadaasha iyo weliba mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo weliba jidhka uu hayo oo aan laftigeeda diiradda ku saari doono. Stuudiyaha waxay ugu weheliyeen ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide, oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiibi.
Horta waxa weeyaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, si kooban baan yaan u jeclaan lahaa bal horta inaad xaaladihii Itoobiya nooga waranto, laakiin kaama hormarayo, laakiin dadka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waraysigii uu siiyey Aljaziira, waa kanaalka afka Carbeed ku hadla oo waraysi siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka gaabsaday waraysigaasi oo su-aalo dheer aad ah lagu weydiiyey, isagoo wariyuhu aada isugu dayay inuu, ma garanaysaa, Uga jawaabo oo ka keensado.
uga jawaabo.
Itoobiya hanti ay ku dhisata ma haysato dekadahan ama heshiiska ay maamulka Somaliland la gashay ee yaa u dacminayo, dowladee Yaa garab ku siinaya?
Yaa garab ku siinaya?
Waa run buuriyo, dowlad baa garab ku siinaysa. Nooshin baa lagu yidhi dowladdii wuu diiday.
Waa Imaaraat.
Waxaa kaloon rabaa iyadana inaan diiradda aan ku saari doono barnaamijkoon. Xog baan dadka u hayaa, hadduu Eebeehi kuusama ogol yahay, fara badan oo wargeysyo caalami ah iyo kuwo, maxaan ku dhahay, Carbeedba aan kasoo ururiyey. Sisi, Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan oo Soomaalida aan u sheegay ya oy arki doonaan, qaarey arkeen baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud, Sisi iyo Abiy Axmed way is ogyihiin. Hadda kahor waxaad iga maqashay baan u malaynayaa, waxaad iga maqashay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is ogyihiin baad hadda kahor Soomaalida in badan iga maqashay. Haddana Sisi waa madaxweynaha dalka, maxaan ku dhahaa, Masar.
Masar.
Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is ogyihiin.
Waxaa mandaqada ka socda.
Waxaa mandiqada ka socda iyo Soomaaliya arrimaha lala maagan yahay iyo qorshaha socda, xog fara badan baan dadka Soomaalida u hayaa.
Waan gartay.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, bal Etoobiyaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo marka hore. Etoobiya kusoo dhawow iyo ninkii lagu magacaabi jiray Burhanu.
General Burhanu. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Generaal Burhanu waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya iyo madmadowga iyo khilaafka ee sii cuslaanaya ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayuu ka hadlay. Taliyuhu wuxuu waraysi siinayay warbaahinta ee dowladda Etoobiya ee afka Axmaariga ku baxda ayuu waraysi siiyey. Wuxuuna ka hadlayay xaaladaha guud ee dalkaasi iyo dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya gobolka Axmaarada ayuu ka hadlay. Hadalkiisa waxa uu ka horeeyey Eritrea iyo Etoobiya inay isgacan qaadi doonaan ayay u badan tahay, saacad kastana uu dagaal dib uga qarxi kara buri dalalkan ee sanadadii ugu dambeyntii isbedelka Etoobiya ka dhacay uuna dhexdooda dagaal ka dhicin. Wuxuu yidhi ciidamada dalka ee Eritrea gebi ahaanba waxay ku xadgudbeen madax banaanidii dalka Etoobiya buu yidhi, iyo gebi ahaanba yay ku xadgudbeen buu yidhi.
Eritrean waxeeda banaanka ayay dhigatay, wayna na gargaraacaysaa buu yidhi, waxayna na dareensiinaysaa buu bal inaan jawaab iyo wax bixinno ayay noo diraysaa, fariin yar yar bay noo soo dirayaan buu yidhi, laakiin nama yaqaanaan buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, halkaas dhibaatay ka geysteen buu yidhi, hanti bay burburiyeen buu yidhi, dad bay dhibaateeyeen buu yidhi, waxay ku xadgudbeen buu yidhi sharciga xuquuqul insaanka ayay ku xadgudbeen buu yidhi. Waa markii ugu horreysay ilaa waqtigii dagaalkii Tigray lala galay ama dalka Etoobiya isbedel ka dhacay ay dowladda Etoobiya ay ku eedeyso dalka Eritrea inuu dhibaato geystay. Waxaa la yidhi hay-adaha xuquuqul insaanku dhowr jeer horey soo saareen oo dhaheen ciidamada Eritrea ee Abiy Axmed oo dalka Etoobiya soo gelin dhibaatay geysteen. Dowladda Etoobiya way ka gaabsan jirtay, laakiin maanta dowladda Etoobiya ayaa markhaati kacday. Dowladda Etoobiya waxay tiri ciidamada Eritreyaanku dhibaatay geysteen, dad bay xasuuqeen, dad bay barakiciyeen, hanti Etoobiya leedahay bay dhaceen, hanti nool bay dhaceen bay dhaheen. Marka wuxuu yidhi madax banaanida maadaamay kusoo xadgudbeen, dee dowladdeena go-aan laga rabaa. Weriyaha su-aasha weydiinayay wuxuu yidhi dowladdeena ayaa go-aan laga rabaa inay ka qaadato dal madax banaanada kusoo xadgudba, hantina dhacaya, hanti boobna wada, intaa inka badan looma si adkeysan karo yidhi. Waxaad ogaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gunaanadkii shirkii Naasireed, caasimada gobolka Oromiya ama dowlad deegaanka Oromiya, in uu sheegay hadday Eritrea joojin weydo waxa ay wado ama ay kusoo xadgudubtay dalka Etoobiya, in ayna askari Etoobiyaan una kaga dhimanayn, laakiin sida Gaza ay u geli doonaan. Asagoo markaasi waxa uu ka waday waan buufinaynaa, waan duqeynaynaa, diyaarada waxaan haysanaa bur casri ah. Wuxuu sheegay Abiy Axmed intuu dalka joogo inuu isbedel ka sameeyey dhanka tiknolojiyadda ama ciidamada cirka inuu aad horumar uga sameeyey, weliba waxyaabaha uu maalka geliyey uu sheegay, isagoo dhahaya xirfadda waxaan kasoo qaadanay Israa'iil. Ma garanayo, Israa'iil waa ka aragtay dagaal bay kula jirtaa Gaza, aad bay meel kasta way ka garaacdaan. Marka wuxuu yidhi anagu, wuxuu yidhi sida Israa'iil ay u garaacday Gaza ayaan anaguna u garaacayna, iyadoo askartanadu ayna gaarin oo laga qaxi doonaa buu yidhi Casmara, jaantay reeban ay ka dhici doontaa buu yidhi. Weliba meesha waan baabi'in doonaa buu yidhi, adduunka waxaa la iska weydiin doonaa buu yidhi qaaradda Afrika kaga taalan. Marka waxaan malay tii baa taagan. Horta qoladan Oromadu baryahan dambe meeg aad bay u qaateen oo baryahan dambe mikrofoonka ma dhigaan. Ma cimrigoodaa degdegay oo cimrigoodaa dhammaaday, ma wax badan bay dareemeen oo culays soo saaran? Kole culays waaba saaran yahay oo dee gobolka ama dalka Etoobiya dagaalaha halaaga ka socda oo waxba lasu reebeyna. Faano hubka waxay garaacaysaa ala tiriya ay ku garaacaysaa ciidamadii dowladda. Intay dowladdu intaas oo intay soo geliso kaa hubka ugu weynaa militariga Etoobiya isticmaalaya yaa la baabi'inaya, lala wareegaya. Waxaa la wareegaya wiil yaryar oo Axmaaro oo hubaysan oo lasoo hubeeyey, hub casri ah oo garbaha laga rido oo boobayaal ahna wata waay. Inkastoo qoladan ay culays dareemayaan inuu xukunkooda uu khatar ku jiro, haddana waxaad moodaa inay beryahan aad bay u galgalanayaan. Marka hadalkii Abiy iyo hadalka generaalku way isku soo aadeen, waana labada nin ee keliya ee dalka Etoobiya maanta ay talada ka go'do waay. Abiy hadalka uu ku hadlo, Burhaanna uu ku hadlaa. Burhaanu hadalka uu ku hadlo, Abina waa uu ku hadlaa. Labadooduna way is ogsoon yihiin, waana labada nin ee raba kursiga inay haystaan dalka Etoobiya. Ninkana ciidanka haysta, ninkana siyaasadda dalka uu haysto. Marka Eritrea waa markii labaad ee loo dira fariin, weli mayna ka oga wada la soco. Horey waa wanala baabiin baa la yiri, waxaas way la socotay, laakiin Eritrea ogsoono, Eritrea waxay u aragtaa nin neef la gowracay geeda kama lex maqli jirtay. Waxay u aragtaa Eritrea inay ka guuleysatay Etoobiya, siyaasad ahaana uga guuleysatay, arrimihii gudahana kaga guuleysatay, mucaaradyo ay ku shiday awood badan oo aan laga guuleysan karin inay ku shiday ayay maaragtay yay u aragtaa. Eritrea waxay la aamusan tahay, waxay og tahay awood Addis Ababa ooga iman karta ama gebi ahaanba dhibaateyn karta inayna gebi ahaanba jirin. Haddaad aragtay Eritrea oo wax Itoobiyada cadowgeeda ooga yimid ka hadli weyday, waxay u aragtaa neef la gowraca geeda kama leexdo, Etoobiya way jabtee, maxaad hadal iskaga khasaarinaysaan ayay taagan tahay. Ma fahamtay? Marka howlo culus ayaa horta halkaasi ka soo socda. Ani ilamaha Abiy inuu intay Eritrea ee fariimaha loo diray intuu ka jawaabo in wax yeeleen ilamaha. Hadduu anu waxaa mid baan ku hubaa, hadduu Abiy Eritrea isku taabto, Addis Ababa hal ma joogay, haddaa one day ma joogay. Eritrea wadooyin waxaa u furan ay ciidamo ay Addis Ababa ku qabsato oo dalka Etoobiya isbeddel kaga dhaliso, wadooyin ay kasoo gelin karto. Horta Suudaan, dhankii Suudaan ee saddex xuduudoodkii Faana ayaa la wareegtay, Faana ayaa la dheelgaraysa Eritrea, Faana ayaa la dheelgaraysa Suudaan. Midaas waa midaas. Hadday 1000 iska daa kune 100,000 hadday maanta Eritrea soo geliso.
Addis Ababa qabsato, cid xabad ku ridaysa Axmaarana way sacbayn, shacabka Etoobiya oo dhanna way u sacbayn Eritrea inay dalka Etoobiya qabsato, sababtoo Abi waa la nacay. Addis Ababa hadda nin Orom ah ayaa nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi haddaad Oromo tihiin hadda qaabka hadda nin baa wuxuu yidhi 10,000 oo ciidan ah oo Oromo ah, hadda Axmaara ma ogow, oo Oromo ah ayaa faanahaysaa baa la yidhi, maxabisaana haysa. Hadda waa 10,000 oo Oromo ah, 10,000 oo Oromo ah say isku dhiibtay, isbedelkay qayb ka yihiin. Abi waa la wada nacay. Marka wuxuu yidhi dadka Oromadu Abi way naceen, laakiin qolada Oromadaha buu yidhi, qolada OLA la dhaho iyo Abi baa isku shushubta. Abi lama dagaalamo, Soomaaliya kama weeraro. Wuxuu yidhi haddii lacalaba laga soo adkaado, inigu gobolka Oromiya difaaca bas oo walaayay caqabad kale waxaad noqotaan dowladda ay bedeli doonta, caqabad ku noqota.
Waad mahadsantahay horta.
Hay.
Waxaan u malaynayaa ani iyo daawadayaashuba haddii waad noo dulmartay xaaladda Etoobiya iyo Iyo Eritrea iyo faanada meesha ay marayso.
Iyo Eritrea.
Horta shidow, geeska Afrika markaad sii fiiriso xaaladaha socda iyo mustaqbalka, maxaan ku dhahay, Soomaaliya, horta inta qarsoon baa badan.
Hay.
Inta qarsoon Ayaa horta badan.
ayaa badan. Hay.
Dhowr wargeys waxyaabihii ay ka qoreen, Aljazeera barnaamij laga sii daayey oo Qarnal Afriqiya lagaga hadlahayay iyo mustaqbalkiisa ayaan rabaa meel inaan ka taataabto.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo wareysigii uu bixiyeyna waan ka hadli doonaa.
Waan gartay.
Etoobiya wadada ay hayso ee Soomaaliya ay u hayso ee yacni saynta haysaa, Soomaaliya saynta haysaa.
Hay.
Barnaamijkaasi dowladaha kala shaqeynaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wadani isaga kaana dhigaya iyo Soomaalidu siday maanta khatartii hadda ka hor waan sheegay khatartii ugu weyn siday Soomaalidu maanta u wajahayaan ayaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan u badhaamiyo.
Waan gartay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaalida waxay markhaati ka tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud keenay Masaarida, inuu keenay nimankan Egyptiyaanka ah inuu keenay.
Waan gartay.
Ummad walba horta raalli bay ka, yacni way og tahay ummad walba, qof walba Markhaati bay ka tahay.
Hay, markhaati ka tahay. Hay.
Taa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa qof igu diiday inuusan jirin.
Hay.
Nimankan Masaarida ah waxaa lagu qiyaasaa 120 malyan inay yihiin, haddayna kaba badnayn.
Waan gartay.
Waa niman qaaradda Africa ku yaalla wey.
Hay.
Waa niman xuduud la leh, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, Falastiin bay xuduud barbar kala leeyihiin.
Waan gartay.
Waa niman la yidhaahdo nimankan musaadka Israa'iili, Israa'iiliyiinta Yuhuudda ayaa waxay ku leeyihiin galgal fiican bay ku leeyihiin.
Yay ku leeyihiin.
Madaxdooda Madaxdooda iyo ciidamadooda iyo bahalkooda ay aada ugu leeyihiin.
Waan gartay.
Waxaa jirtay hadda kahor inaan ka dhawaajiyey dhaqaalaha Masar waxa uu ku taagan yahay, qof walbo dee aqoon-yahanan uu ogyahay, saddex qaybood buu ku taagan yahay. Kanaalkan, maxaan ku dhahay, Masaaridu ay waagii hore jeexday, kanaalkan maxaan ku dhahaa Suways iyo bahalahan fiiqfiiqan ahraamta la yidhaahdo, taariikh ahaan aad bay u fogo, muddo dheer ma garanaysaa soo jiray, iyo maxaan ku dhahay webiga Niil ama Niilul Azraq waxaa la yidhaahdo, Niilkaas ma buluuga ah, Blue Nile, waxyaabaha dalagga ka soga ee Masaaridu ay soo saartaan iyo waxyaabaha ay dhoofiyaan sida bariiska iyo qudaarta kala duwan, waxa tirada badan ay soo saaraan ayuu horta ku tiirsan yahay.
Waan gartay.
Nimankan Yuhuuddu qorshay qaateen. Qorshahay qaateen waxa weeyaan waa dad yar wey. Dadkaa yar sideedaba waxay qaateen qorshaha inay Carabta iyo wadamadan deriska la-ah inay kula noolaadaan dagaal abadi ah.
Waan gartay.
Inay dagaal abadi ah kula noolaadaan ayay qorsheeyeen. Dagaalka abadiga ay kula noolaanayaan Falastiin keliba mehe, waata hadda waad aragtaa Bayruut iyo waxa ka dhacaya iyo dhibaatada ay ku samaynayaan. Sababta wax kale ma aha. Waxaa la yidhi haddaanu silmi qaadano oo nabadgelyo aan qaadano, waxa weeyaan Carabtanu waxa weeyaan nabadgelyada ayaa annaga dagaal nooga daranba, sababtoo ah waxa weeyaan Carabta nagu xeeran wayna qaqinayaan dad, yacni qowmiyaddii Israa'iil la odhan jiray mandiqadaa degi jirtayba waa la waayay bay leeyihin.
Waa la liqayaa.
Waa la liqahayaa. Marka inaan anagu ku noolaano weliganaga dagaal inaan ku noolaano ayuu jiritaanka maxaan ku dhahay nimankan Yuhuudda ah ayuu ku xidhan yahay bay leeyihiin. Taas horta waxa weeyaan waa qorshahay aaminsan tahay nimankan ee lagu magacaabo nimanka lagu magacaabo Masaarida. Sida wargeyska tusaale ahaan The Hearts, wargeyska waa wargeys waxaan u malaynayaa fadhigiisu inuu yahay Maraykanka. Wargeyskaasi wuxuu tilmaamay hadda ka hor in ay qabanqaabinayaan saraakiil sarsaro ciidan ah, inay qabanqaabinayaan afgembi ka dhaca dalka Masar. Wargeyskaasi Aljazeera laftiisa uu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay afgembi ka dhaca dalka Masar oo lagu badbaadinaya waa dhowr sababood wey. Waxay dhaheen Kow, nimanka Yuhuudda ah, Sisi wuxuu u shaqeeyaa Yuhuudda u shaqeeyaa baa layidhi.
Waan gartay.
Yuhuudda Ayuu u shaqeeyaa.
Ayuu shaqeeyaa.
Taariikho hore oo soo jirayna waa jiraa. Taariikhdiisa markii dib loo raaco, 1999-kii ayaa waxaa jirtay in, ma garanaysaa, 51 xubnood oo saraakiisha ciidamada dalkaasi Masar ugu sarreeyey in tababar loogu qaaday dalka Maraykanka. Waayo, iskaashi bay leeyihiin Maraykanka iyo Iyo Masar.
Masar.
Markii xeebaha dalka Maraykanka la gaadhay baa gantaal lagu dhuftay. 51-gii askari waxaa ka badbaaday hal sargaal baa ka badbaaday. Hal sargaal Ayaa ka badbaaday.
Yaa ka badbaaday.
Inta badan wargeysyadu aan xalay akrinayay, waxyaabaha faraha badan ee fiirinaya, waxaa laleeyahay wargeyskaasi 90% waxaa loo malaynayaa askarigaa ka badbaaday inuu ahaa Sisi.
Yaa loo malaynaya?
Ayaa loo malaynaya 90% baa layidhi.